Anigu intaa ogolaha aan ogolaha, anigu intaa ogolahay, aniga kuwii qabsaday iima xisaabin karta. Aniga ma ogolaanin wixii iga darsaday, aniga iima ogolaan. Aniga wadaad baana weydiiyey, waxaan ku dhibaatada igu weyn hadda maanta ninkan guursadaba jirkayga markuu arko wuu iga cararaa, because aniga dhan jirkayga korka waan ka qurux badanahay, laakiin jirkaygu guduhu ka foolxun yahay, tooreeyaa meel kasta uga yaala. So nin kasta markuu iqaawiyo oo uu korkayga arko, asagaaba cabsanaya, ma madfac baa kusoo dhaca camal, waa mooryaan baa la moodan, qofta waxaa laleeyahay baalki. So reasonka ugu weyn nimanku way disrespect gareeyaan. By the time oo uu ninku ila raaxaysto oo nolosha iyo magaciisiyoyo, markuu jirkayga fiiriyo wuxuu idhahayaa hadhow waxay isku dayaan nimanku hadhow waxay isku dayaan inay iqabsadaan ba isku dayaan nimanku, waxay isku dayaan inay ikontaroolaan oo aan u jilicsanaado, because anugu naag adag baan nahay, inay hankayga jabiyaan bay isku dayaan. Marka waxay ugu dhahayaan nayaabahaya waa ku qaraaba kiilayna. Niman badan baa saa igu sameeyey, Oromada ba igu sameeyey, Soomaali baa igu sameeyey, kii Xawaadle igu sameeyey, kii Abgaal ba igu sameeyey, kii maxaa la dhahaa Cumar Maxamuud mida igu sameeyey. Every nin markuu korkayga arka, naayaha dayaa ku guursan lahaa, saanaad u eg tahay, aniga asxaan baan kuu galaayay, maadaama asxaan kuu galaayay, asxaankayga kaaga daran qofku guursada ma lahayn. You understand? By the time aan dharka ka bixiyana waa ii ooyaan, markaan dharka ka sii ay dharkooda gashtaana way disrespect garayaan, ma garat?
Waayahay, Cali Oosla kale loo soo dalaco Cali Oosla soo dalaca.
Marka waxaan rabaa inay hagaajiyo anigu Waxaan rabaa jirkayga inaan hagaagsadaan rabaa. Waxaan rabaa inaa iga caawisaan. Waa la hagaajin karaa, caafimaad kuma bixinaya, lacag badan waay, ma garat?
Ha, may soo totalgalay, waa lagu hagaajinaya, wax saxuun maahane.
Jirka in la hagaajiyo ay ku soco heestaada marka.
Maraysay 10 ceshaan lugay jiray.
10 cishaan markaan 10 cisho jariibantu Burtinland lugeeyey, Burtinland ka tegey, magaalada ku xigtaa luku tegey, waa ka baxay Bacaadweyn baa luku tegey.
Laakiin ani waxaan dhihi lahaa musasal ka dhig.
Anoo Bacaadweyn ka baxoo lugeynaya, gaari baa wuxuu iga sii qaaday intaanan abaaray gaarin, gaari baa iga qaaday waagaan yaraa.
Kow.
Waxaan intaasoo gabadha marna waxaan la fakaday, intaasoo gabarna waa la fakaday markale waa soo
Dheemana talo baagan iisa.
Ah, Dairo, may maqashaa?
celin. But anyway, sheekada waa ku ha.
Alla aamus haa.
Heestii hooyo u daarno, taasa ka fiican.
My hooyada, I don't like that hooyo. Hooyo, I don't like it. I don't like hooyo because I'm not supposed to be hooyo. Hooyo kasta way dhibaataysato. Hooyo, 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 inta dhahda lacag baan dhashay. Intaad hooyo noogu wacdaan oodna dhibaataysaan waa victimnimo hooyada. Aabba aawe, aabihi wase. I don't like being hooyo. You know why? Because hooyo kasta intaad hooyo ka dhigteen, annaga sharciga intaad nagu soo riixdeen, dhiiqaad annaga faraha noo geliseen, intaad ilma naga dhasheen oo nagu dallayacdeen, baad aabe boqollow baad inta noqotay oo aad hantidii qaadatay oo meesha intaad ilmo naga dhasheen baad nagu dayacaysaan. Marka I don't like to be hooyo. I wanna be hooyo, yes, but hooyonimadu waa scam waay. Hooyo kasta way dhibaataysan tahay. Gabar kasta intaad guursataan, waryaa, iyada qurux badan oo ilmo ka dhashaan ood ku dayacdaan bay meel kasta rafaadaysaa. Waryaa, waryaa, fucking aabba aaway, waryaa, where are you guys? Where are you guys? Nimankii ka dhalay, I don't care qabiilkay tahay, all Somali women is single mothers. Waryaa, ilmihiinana ma takeer garaysaan. Waryaa, waryaa, ilmaheeni meel kastay ku baaba'ayaan. Waryaa, xaaladana wiil la hadlaya meel baan geynayaa maanta. Maanta inaan u tago waayo oo geeyo meel lagu xareeyo daroogada looga dhaqo. Waryaa, ilmaheeni waxay la baaba'een because of hooyaad ku dayacdeen. Waryaa, waryaa, cunug kasta hooyadiisu aabihii dayacay. Hadduu aabba fiicnaan lahaa hal mar isu basaasiliina masana isu basaasiliina aqba masaafada ida qalalay. Hooyo kule dhacdeed hooyo walaal ii daar, walaal baa daaraysa, hooyo iga ilaali, walaal ii daar, because walaalkay baa igabay, adaa igabay. Waryaa hadde, waryaa hadde, hooyo meel kasta cunuga yarka hooyo masaakiinaba korisay, wuu dhibaatooday. Hadduu aabihiisa hooyadii abiyuusu arkay, markaasuu gabdhihii abiyuusaya. Haddaad ilmihiina ilaalsan lahaydeen, haddaad ilmihiisa xataa haddaad ka tagteen aad ka warqabi lahaydeen, haddaad ilmihiina jeclaan lahaydeen, haddaad ilmihiina u sheegi lahaydeen, haddaad ilmihiina dhihi lahaydeen aabe macaana waan ku jeclahay oo u istaagnaan lahaydeen, maanta wiilasha Soomaaliyeed gabdha ma xumeeya. Waryaa, nin kasta aabihiis ma barin. Waryaa, gabdhaha intaad guryaha nagu xirataan, waryaa, wiilkana fasaxdaan oo magaalada gelisaan oo aad dhahdaan wiilow waxaad doontay wiilka soo farafaree. How did you wanna, walaal, adoo wiila inaa anoo walaashaay aad guriga igu xirato? Naya aataa lagu fiir, wallaahi ereyga hadda ka hor daaqadaan ka dhiibanayna oo lagu haystay baa dhacaysa. Wallaahi naag lama ilaalin karo. Intaad wiilka dhahdaan magaalada gal oo wax soo baashaal, inaad gabadhana guriga ku xirataan oo aanu idiin shaqayno oo markaa yaryarna jikada idinku jirno oo markaa weynaano nin intuuna wato gurina geysto oo aan u shaqayno oo markuu naga dhergo bahalkiina ballaarto, maskaxdiina balto, naaskiina dheeraado, jirkiina balbalqo, ilma nooga tago oo hadhow ilmihiisaan u korinayno. Cunug hadduu doono ina nin daalan, cunug daalan baad ka dhalaysaa moogta.
Nin waalan, nin raabiya qaba, cunug raabiya qabaad ka dhalaysaa. Generic waay waxaan, waa generic. Oo nin muqayila oo daroogay wiilasha waxay wax u cabayaan, raggaan qayilsiin jiray baa dhalay ilmahan. Boorsooyinkay naga dafayaan, meel kastay taagan yihiin, boorsooyinkay naga dafayaan. Yah, haddana erey saynisana waa kuu sheegayaa maanta, 6000 oo wiil, maybe 6000 3000 baa ah maybe raga. Erey saynisa maanta kuu sheegaya. Anugu naag wax akhrisaanahay, naag iskuul aaday ma ihi, laakiin timekayga waxaan geliyaa. Ma daawado TikTok, Daahiro, waayahan adaan kugu love kugu ahaa ku daawadaa. Qofna ma daawada anugu, anaa soo galo wax Qasa waana ka baxaa. I don't watch no shit. Adaan waayahan love kugu ahay, ma garta Daahiro, adaanba kaa shidanaya, adaanba kaa xiranaya. Marka waxaa dhacda
Cabdullaahi ku diyaara, soco. Hawsha waa dhamaatee.
Ah, Cabdullaahi wixii ma qaangaarin, dhanax baana hu yiri, dhanax ma qaangaarin.
Waa loo sameeyaa meesha dhib baa soco welweli.
Waxaa dhacday Waxaa dhacda biyaha ugu horeeya. Erey saynisa idiin sheegaya, erey saynisa idiin sheegaya. Spermka nimanka, spermkoodu waa malaayiin. Biyaha ugu horeyso sayrisaan oo ilaah iga keen, ilaah iga keen, aad gabdhaha ku shubtaan, aqli ilma aan lahayn baa laga dhalaa. Soomaalida waxay la aqli la'yihiin kulli biyaha ugu horeeya ku dhashaan.
Haye, kow.
Anaa rag iyo dumar ba idiin sheegaya, haddaad rabtid cunug aqli leh, haddaad rabtid cunug bahalkiya, biyayowga ugu dambeeya ku shub, kuwa hore banaanka ku sayr mise bac xiro, I don't give a shit. Midda labaad baa waxay tahay, barta sidaad isu kontarooli lahaydeen xiniyihiina waa inaad ka fakertid meelo kale. Gabdhaha masaakiinta ah, ilaah iga keen intaad dhahday baad iskaga imaanaysaa meesha, ma siilkaad gabdhaha ka wasaqaynaysaa, nacad baadan dhashay. Gabdhaha yarka masaakiinta baad naga wasaqaynaysaa.
Haya, Magaca hagaaji, magaca hagaaji liiska. Haye. Haye.
Afkayga liis ah, bahalkaad ka wasaqaynaysaa gabdha. Sorry, xeradaydii baan mooday, sorry, iga raalli aho. Xerada Daahir baa muslim noqday, Daahir baa muslim noqday, Daahir oo dhihi jiray dadka hala laayaa muslim noqday.
Haye.
May madan Daahir oo sheega ku haya.
Haye.
Marka haddaad rabtiin tayo inaad yeelataan, naag xataa madkaad guursanaysid runta u sheeg: "Walaal, anigu ilmo ma rabo." Runta u sheeg. Naagihii Soomaaliyeed, annaga waxaan aaminsannahay inaad jeceshihiin inaad wax dhashaan, inaan idiin dhalno wiilal cadcad, inta idiin dhalno aad nagu haysanaysaan. Laakiin ninku wiil cadcad iyo waxaas ma rabo. Ninku ruxitaan buu rabaa. Ruxitaan hadduu kaa waayana meeshuu ka helu ka aadaya, too kala xaraysanaysa. Dumarkana waxaan u sheegayaa, joojiya nimanka aad kala xaraysanaysaan. Ninku hadduu naag le, ninkayga banaanka nin maanta haddaan guursado, gabar kastoo Soomaaliya xataa hadduu ku fiiriyo, xataa u sheeg, waryaa dheeman baa kuu sheegaade. Dhibaatadaba ragga maaha, waa dumarka. Annaga sheekaday baa u noqonayaa, maalin maalin baad soo saaraysaa. Wax yar waa kugu dheeraaday sheekada, basan kugu dhamayna, waana kaaga baxaya.
Farxiyo Fiskaa kuu timid, Farxiyo Axmed Cadaawo Fuusto, fanaanada weyn ee Farxiyo Fiskaa nagu soo biirtay. Farxiyo waa ku salaamay.
Oh my God.
Abti, waa kaa qaaday.
Oh my God, I love Farxiyo Fiska.
Wallaahi waa ku salaamay horta.
Heesteeda waxaan dhegeystay.
Farxiyo, haye, Waran abti.
Walaashay. Abti, horta midaan idinka gaarsiinaa, waa idin fiirsanaya. Diyaaradan saaranahay, Belfast ayaan ka baxaa, London waxaan tagaa 9 o'clock. Anoo diyaaradda saaran duulitaankii u dhiman. Wallaahi farxad, waa idin fiirsanayay. Marka raaliga ahaada, hadday diyaaradda kacaysaa mar dhow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Markii qadka Yeah.
I follow you back and I love you. Heesahaagana waa ku raaxaystaa heesaad leedahay.
Thank you, thank you, sister. Marka qadka hadduu iga baxo means diyaaradii aa kacda, damiyaan leeyahay telefoonka moogta, waa inaan diyaaradda saaraa.
I love it.
Marka intaana waa idin dhegeysanaa, laakiin ma sheekay karo.
Waa sax, sax, sax.
Laakiin markaan London tago, insha Allah, iisoo duceeya Soomaaliya idinkoo dhan.
Haye.
Gurigeyga markaan tagaan soo gelayaa. Adiga waxay wadaysaa 40 minutes kadib.
Haye, thank you. 40 minutes, thank you, thank you.
Yaa.
Okay.
Abti, waa ku salaamay, madaxa ay saaran tahay.
Marka anigu experience baan hayaa.
Haye.
Marka anigu saan u helo nolol baan u lugeeyay. 10 beri baan reerkayga ka lugeynayay. Habeenkii waxaan seexan jiray markaan cararo geedaha dhaladooda, geedaha dhagaxda maarata markii la dejiyo, dhagaxda maarata markii la dejiyo, dhagaxda markii la dejiyo maarata, because jarriban magaaladan ka carari jiray waxaa jooga dameeraha jooga. Haddaa dhulka seexatid dameeraha ku dilaya, moogta.
Haye.
Safar salaam walaal. Marka dhagaxdaan dul seexan jiray. Subaxdii baan subaxdaydii baan ubadayda dhaansadaa, saan u lugeynaya. Seemadaan tagaa, seemadaan ka baxaa, buubi baan tagaa, buubi baan ka baxaa, salaxaan tagaa. Aniga markasta reerkaan horta waxaa dhanimay geel baa naga soo dhumay meelahaan aan maraynay, ma idinla seexda caawaan dhahaa.
Haye.
Waa 14 jir baan hayaa baan ku bilaabay.
Haye.
14 jir baan ku bilaabay aan ahaa cararay. Mana caawa ma idinla seexdaa? Inta waa tagaa, salaxaan tagaa, sidaas oo kale. Ilaahay waxaa day maamada, maama waxaa jirta buubi, maama waxaa jirta aan kaba ka xaday buubi, maama waxaa jirta aan kaba ka xaday buubi. Intaan soconayay baa waxaa dhacday kabiiba iga soo go'ay.
Intaan Salax ka soo socday, kabiiba iga soo go'ay. Maama maqaaxi haysataan buubay ugu imaado. Waxaan ku yidhi, "Eedooy, ma kula joogaa oo caawa jika guriga ma ku hagaajiyaa?" Marka kabihii ma xasuustaa, dacaska butuc butuc ah oo dacaska ahaa butuc butuc ahaan jiray. Bay gadaayo saa ugu xirxiran, bay gadaayo saa ugu xirxiran. Aniga marka maamadii baan guriga u hagaajiyey. By the way, salary bay noqonaysaa because maamadii waxaa gurigii baan ka hagaajiyey, waxaan ka hagaajiyey dharkii baan, weelashii baan dhaqay. Warheedha, sidii anigu sidii waxaan ahay computer ilaa hadda, sidii computerka baa u shaqeeya. Naagi rag 100 nin waan ka shaqo badnaa. Sida computerka inta ugu shaqeeyey oo gurigii hagaajiyey oo wax kasta sameeyey, aan dhahay, "Eeda, canjeelada subaxdii makuu dubaasataa?" Saan inta canjeelada dubay oo canjeelo iyo timir iyo sokor isku shubtay iyo saliid oo kabaheedii ka xadaan aan yaacay, Salax u yaacay. Salaxaan lug ka tegey. Salax markaan ka tegey, Salax magaalada ku xigta lug laguma gaaro, lug laguma gaaro. Habeenkii meel cilaaba wuxuu dhacday baa mugdi igu noqotay, geed dhaladiis baan koron seexday. Geedkii saan u saarnaa, geedkii markaan kasoo degay, geedkii u saarnaa baa waxaan arkay niman meesha maraya oo yaacaya. Saan waa daba galay. Reebaadiyo waa dad sharaf leh. Reebaadiyo gabdhaha ma qabsadaan, guys. Reebaadiyo waa dad sharaf leh. Baadiyaan ka imaaday. Reer baadiya is the best. Magaalo dhibaata noogama horreynin. Marka waxaa dhacday reerihii markii nimankii aan dabagalay, nimanku dhaantay u socdaan. Waana gaajeysan, canjeeladii saaka igu dambeysay cunto yaa waan habeen barkii. Nimankii waxa waaye aan dabagalay, waxaan ugu tegey, maxaa la dhahaa, meeshii baan ugu tegey, dhaantadii baan la tuntay. Gabadhii ag taagnayd baa wari, "Abaaye, ma ku raaca? Dad male meeshaan, geel baa naga soo dhumay oo reer baadiyaan ahay." Waa ku akhriyay. Gabadhii baan raacay, gabadhii baa gurigeeda geysay. Ameenkii markay subaxdii "Oh, maxay tahay gabadhaan, xagee ka timi?" Sayr eeda geel baa naga, because reer Soomaalidu waa lagu celinayaa mise waa lagu maagayaa mise maxay tahay gabdhahay naga fidnaysaa baa lagu leeyahay. Fidna aniga waagaan yaraa, fidna camal waa gabdhaha waa laiga ilaalsan jiray waagaan yaraa, ma garat? Because gabar naag waxaan ahaa gabdhaha waa la fakan jiray, ma garat? Waa laiga ilaalsan jiray gabdhaha. Waxaan ahaa naag cirka laga soo tuuray, ma fahamti? Marka macnaha meeshaasaa u lugeynay, u lugeynay all the way waxaan ku tegay xarf, meesha xarf boran, maxaa la dhahaa, Bacadweyn magaalada ku xigta, tuulada ku xigta, Cagaaran maa
Carfo.
Wakaas taasaa agteeda gaari iga qaada, ma garata? Marka waxaynu u noqonaynaa ninkii anigu ADHD baan ahay, macnaha flashbackaygaa badan. Saan meel u joogaa waxaan ka xiranayaa Garowe, saan Garowe u taagnaa Boosaas ka xiranaya, saan Boosaas u joogaan waxaan ka xiranayaa Baar Dheere, saan Baar Dheere u joogaan Beledweyne ka xiranayaa, saan Beledweyne u jooga.
Hadda meeqa jeer ay Meeqa meel ay marsiso mataqaanaa? Say story
I know, waa ku dalxiis geynaya, waa ku dalxiis geynaya, waa ku dalxiis geynaya. Maxkamaddu way waalatay, maxkamaddii way waalatay.
Wallahi maxkamadii way waalatay, wallahi maxkamad.
Ninkii baa usoo noqonaynaa. Ninkii baynu usoo noqonaynaa. Ninkii Ciise Maxamuud baa usoo noqonayaa, okay? Ninkii Ciise Maxamuud waxaa dhacday, ninkii wuxuu sameeyey marka maqaaxidii raggu iga ilaalin jiray, odag nin yaro oo meesha gabadh maamada qaba maqaaxida le baa wuxuu yidhi, "Labadan waa isla jeclaaday wiilka gabadha, adar wuu ilaaliyaa wiilku, adeer isguursada, waa isku kiindarayaa." Dhac wadaad yaraan nooga wacay, dhac qudbasira dhan baa isku siisanaa. Hooyadiis iyo reerkiisu sheegay, dadkiisa waxay dhaheen, "Maya, maya, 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 naaga Cumar Maxamuud ma guursanaysa, naaga Ciise Maxamuud aad guursanaysaa."
Oo adiga Cumar Maxamuud ayba kuu ficlayaanba.
Midda kale Ha, because waagaas dadku reer dee qabiil kasta hoos hoos baa meesha la isugu, dadku waa dad bahalkiiyo Soomaalidu jaahiliin bay waaga ahaayeen, dadku jaahiliin bay waaga ahaayeen. Marka waxaa dhacday dadku way bahalki. Marka waxaa dhacday wiilku ii imaan wuxuu dhahay, "Dheemanay, inaan ku dhisto waa la ii kaa diiday because hooyadayga naag Ciise Maxamed ila rabtaa, kuma rabto." Ma fahamt? Xataa ilmadeerida, xataa dad baa ila dagaalay oo xataa wiilkeena maxaa u daba joogtaa naagaha magaalada dhan, ninkaana laayaan buu ahaa, naagaha magaalada dhanna ninkaa jeclaa, ninka magaalada ugu siituu ahaa. Marka ugu macnaha dee Soomaalidu waxay ka heshaa ninka dhibta badan mogta ugu wiil iska miskiin u ahaa. Xishood ma jiro walaal, waa lama xishoonayo. This is not xishood, this is happened to me, is a real story. Welcome to the world. Book baan qoraa, haddiinaan igarab istaaginna buuggaygaan idinku soo karbaashayaa adduunka. Anigu ma raba dadkayga inaan ka dhaadhiciyo inay xun yihiin. I don't wanna tell dadkayga inaan ka dhaadhiciyo adduunka inay xun yihiin. Anigu buug baan qoraa, buuggayga wuu soo baxayaa. Ninka buugga ii qoraya wuxuu yidhaahday, "Dadkaagu aad bay u xun yihiin miya?" Waan u sheegay, waxaan yidhi, "Dadkaygu ma xuma because cadaankuwa dad xun baa idinka buuxo, waad cuntaan dadka, dadkaad qabsataan, dadkaad yeeshaan, laakiin meel kasta dad xun baa ku jira. Chinese buu ku jira, cadaan buu ku jira. Haddaad ificnayn weydaan, laakiin adduunyadan u sheegaya, adduunyadan u sheegaya, wallahi haddii aad meel isaari weydaan, iga garbixi weydaan, wallahi, because abo miyays ahayn, because aniga dadkayga haddaan xumeeyo, haddaan wax xun ka sheego, reputationka wiil Soomaaliyeed kasta iyo gabar Soomaaliyeed oo kasta iyo ilmahayga baan ku ciyaaraya. Haddaan anigu qadeeyo, Dad badan bay saa cadaanku inta u fiiriyaan ay ka cabsanayaan. Waxaan u sheegay from Raas Casayr to Raas Kamboni, reer inaan inta albaabka ku qaraaco, walaala maydinla seexdaa inaan dhaho oo ay seexiyaan. Adduunka nin cadaana inta albaabka ku qaraaco ima dhahayo kaala seexo, inuu i qasho mooyaane ima dhahayo. So dadkaygu waxna way ku xun yihiin, waxna ku fiican yihiin. Let me go back to the story. Haddii kale dalxiis baa idin keenaya, wallahi Beledweyne idinka xiraya. Waxaa dhacday, u sheeg dadka wax u soo qorin oo kule gabadha miskiinta ah. Haddii kale Beledweyne uga xiraya, wallahi wallahi baan wallahi ina iga dhamaysanayn storyga wallahi. Marka waxaa dhacday ninkii waa la isguursanay. Ninkii waan diina, ninkii waa isguursanay.
Haye.
Thank you, walaal.
Shaashada 1 million gaarsiiye committee waa lagu
Shaashada 1 million gurida, shaashada 1 million gurida. Qolka maxkamadda hala babiyo caawa, dadka maxkamadda babiyo maxkamadda ay soco.
Gabadha aaway, dadkii aawe? Marka ninkii annaga guri ma haysano dee, darbiyasaarka ciyaarna hadda guri ma haysano, annaga guri malin moogta. Waa ku haystaaba an ninkan waaba iskaga haystaabo ya, waaba iska jeclaa, ma fahamta? Waaba iskaga haystayba. He was very lovely for me. Aada u jeclaa. Ma fahamta? Lovely buu yaa. Waxaa dhacday marka ninkii markii dambe saan saa u ahayn, adiga waa laygu diray sidii dadkiis u dhibaatay, waree fur gabadha, warsaan loo dhahay, warsaan samee loo dhahay, habababab. Adiga cunugii waxa wuuna iga dharga, ma garatay? Wuuna iga dhargay, maybe wuu iga dhargay. Anigu hadda sidiis wuu iga dhargay, ma fahamtay? Marka waxaa dhacday qof yaa wixii aniga laylama kaa rabo, mana qadayno, laakiinse what can we do? Marka waxaan ku yidhi, okay, iska kay qab intaan meeshan jooga, markaan baxaya waa isfuraynaaye. Sidaas bay ahayd. Marka cunuga waagi hore anaa jeclaa, markii dambe asagii baa jeclaaday. May fahamtay? Inaan baxa magaalada, inaan ka tagaan rabaa, anuu Hargeysa iyo halkaas aadaan rabaa, anugu dalxiis baan rabaa inaan bilaabo oo adduunyada maraan rabaa. Balaankaygu waxa waaye inaan dalxiiso, inaan Boosaaso tago.
Socod aa lagu ebtiriyey.
Aniga bismillaahi raxmaan raxiim, socod buu Ilaahay igu ibtileeyey. Waa jeclahay socod because reebaadiyaan ahay Soomaaliya meel haddaba khadka iga saarin, meeshii baan taagnahay, khadka iga saarin. Marka waxaa dhacday ninkii asagii baa ifur baa ku yiri. Horta intaan ifur dhihin dad baa igu diray, waa laygu soo dirdiray, waa laygu soo dirdiray. Maalintii dambe qofay dadkiisi macnaha waxaan ku idhahday, aniga iska kay fur camal baan ku dhahay, ma fahamti? Haddii dadkii igu kaa direen oo aad u qabtay aniga waxaas inaan sameeyey ma samayna, iska kay fur. Marka wuu ifuray, asagoo xanaaqsan buu ii imaaday. Wiil baan ku dacweeyey suyi maxaa wiilka isagoo xanaaqsan intuu ii imaaday isagoo abo commentiga u fur dadka, abo dadka faraha xancunaya, dadka u abo aniga stress iska bixinaya, dadka iska bixiya, abo commentiga u fur.
Commentiga
abo commentiga please.
Shaashada garaaca, tiimka maxkamadda ugu filan, tiimka maxkamadda.
May, waa loo furaya, shaashada garaacayaan deemale shaashada.
Shaashada garaaca.
Ufur, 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 anaa hadlaaye.
U fur abaayo, u fur shaashadana qaraaca commentiga because dadka waxbay release garaynayaan. Dadka wax qoraya dad dhibaato iska bixinaya ka mid ah dadka wax qoraya. Annaguba dhibaatada commentiga iskaga bixin jirnay. Iska bixiya walaalayaal, qora waxaad doontaa.
Tiimka maxkamadda Arko milyan arka, dhowr daqiiqo qabto, milyan arko socdo tiimka
Mar waa u furan.
Geliya Maqabada malyan gaarsiiya.
maxkamadda.
Waxaa dhacda walaale, ninkii marka intuu ii imaaday anoo maqaaxida jooga oo nin buuxaan nimankuu iga ilaalin jiray oo jooga, uu inta iqaraacay baalaha dharbaaxsho igala daalu dhanaya, waa ku furay, nimanka hortooda igu furay. Okay, ku dhahay, wuu i furay, dhac, waa i furay. Markuu i furay baa waxaa dhacday intuu ii soo noq, 2 wiig buu iga maqnaa. Labada wiig waa iska ooyi jiray. Ninka waa u xiisa, ma faham? Ninka waa iskaga xiisa labada wiil, muxuu ku labada wiil waa iska ooyi jiray, ma fahamta? Waa iska ooyi jiray ninka naa kala wata iyo waxaas arkaya moogta. Waa iska ooyi jiray, ma fahamta? Meelahaas iska uu, uu, uu. Maalintii dambe caadi aan iska noqday. Waa iska aamus. No, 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 naaga kala wataa, buuq ma u baahnid. Ha, no, no, waa is caadi iska dhig, odayga iska dhig madaxda.
Horta magacaaga caadiga maxaa la dhahaa?
Starlin baa la dhahaa.
Haye, soco.
Starlin Yusuf.
Haye.
Magacayga caadiga aabbahay igu walqa Starlin Yusuf, Dhema Yusuf iyo Starlin Yusuf, Khadiijo Yusuf, Lula. I have a lot of names because aniga ere abtiga ayeeday magac bay ii bixisay, abtigay magac bay ii bixiyay, hooyada magac bay ii bixisay, aabbahay magac bay. I have a lot of names.
Okay, haystareen, hayso.
Xabiib xabiib malaayiin baan ahay, magac malaayiin baan ahay. Marka waxaa dhacday soo isqaba gurigoodaan joogi jiray, haddana reer kalean la joogi jiray. Marka markii aan gabdhihii u sheegay oo aan biskooday, marka gabdhahan haddaan ku dhaho waa laysoo qabsaday, ayaga gebigooda suuqay ii gelinayaan oo reerka aan la jooga ma dhihi karo waa laysoo qabsaday. Ninkanna waxaan ku idhi iqari, ha isheegin. Ninka dhakhtarka ha iqarin baan ku idhi, ha isheegine.
Because aniga haddii la qabsada, caan baa noqonayaa all the way jariiban adduunka kalkacay. Nin i guursanaya ma lahan. Caan baa noqonayaa. Xilligaas caan baad noqonaysaa, waa lagugu sheekaysanayaa. Naagtayda meeshii aan justice heli lahaa oo nimanka la ii xirxiri lahaa, oo weliba nimanku way ku weydiinayaan, "Na sidee lagu galay?" Islaamka niman la joogay oo kee ku galay oo way qoslayeen markay wareysanayeen nimanku, nimanka odayaasha. Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Hadday gabadhaada ahaan lahayd ka waran?" Anigu weligay afkayga ku canbaxa. Marka waxaa dhacday maalintaas, marka waxaan go'aansaday ninkii ugu horreeyey waxaa la dhihi wiilkii adeerkiisoo businessmanaa jira. Marka adeerkiis marka waxa waay businessman, wuu igu haystaa, dukaan buu haystaa. Waxaan u baahanahay islaamkan u tagay lacag. Marka reerkii aan la joogay inay igu shaqaystaan bay rabaan, jikada aan ugu jiray rabaan. Anigana I'm so hurt. Ilmo badan ba reerku haystaan, ilmahan uu hagaajiyaa, like I'm so crying inside, gudahan ka ooyaya. Maalintii dambe marka ninkan adeeg baan kasoo gataa, waa wiilka wiilasha mid kamid a adeerkooda. Wuxuu sameeyaa markaas uu shukaansadaa. Marka meesha khasnada gudaha khasnaji waaye, dukaan weyn waaye oo taajir, lacagta saas u buuxdo waaye. Anaa aqaana ninkii. Waxaan go'aansaday ninkan lacag inaan ka qaato Ciise Maxamed, because wiilkan adeerkiisa ay soo qabsaday maaha, umana sheegin maaha. Intaan u galay, intaan wiilkii saasaan barida de, no wallahi qof yaa khatar hataa, wallahi bilahi, no wallahi qof yaa macaan baa taa, wallahi bilahi. Bishinta, bishinta waxaa ku dhuftay ha walaal bishinta. Intaan qaanada kaalay u dha, qaanada inta u galaa madax siiye, lacagtii hoosaana ka daldasho, ma garatay?
Oo Daahiro, waagaasna madax ma jiray.
Waa ilmaha waa Majeerteen haddii xitaa baadi ku dhashaa ilmaha waaye, ayagoo reer baadiyaha Majeerteen waa ilmaha.
Sheeka qosolaa kaaga sheekay. Marka ninka shaqaa ku socon, marka waa xasuustaa marfish weyn waay ninku. Marka saas u taagan yahay, hoos oo dhan lacagtii iyo alaabtii iyo bagaashaa ku jira, meeshaasaan ugu jiraa. Marka qofbaa u imaanay, wuxuu dhahaa laftaa kusoo isug isug, waa lasoo galay, isug isug. Anna doolarki
Waraa Daahirow, wallaahi Daahirow, annaga waa dambeynaa, dad aad u dambeeyaana.
Anna lacagta doolarka, anna doolar baan aruursanaya, lacagta doolarka. Waxaan isku wadaa madax iyo lacag aruurta.
Waa sanadkii marka? Sanadkaas waa sanadkii, waa sanadkii.
2000kii waay, 2000kii waay.
Ma dhowa, ma dhow.
2000kii dadka qaar shumis ma aqoonin, Daahirow.
Fiiri, lacagtii baan ka aruursaday, lacag badan aan jeebka ka buuxsaday. Markaan ka buuxsaday buu caawa marka caawa ila balansan yahay, caawa rabaa inuu dab saaro. Caawa qof yahay, wallahi bilaa anaa qof khataraad, anaa wallahi bila ku guursanay. Nimanka dhex xishooda ii soo qoray adankaa leedahay waxaa xishoonaya mala maxaa xishoona? This is not xishood, it's something I did. Markaas wuxuu dhahay, wallahi macaantoy, maxaa la dhahaa caawa. Marka caawa rabaa inuu dab saaro, laakiin wuxuu anaa ku guursanaya, laakiin caawan ku dab saara, dab saaraa noo ballansan, ma fahamta? Okay, aan dhahay, aniga lacagtayda. Marka ninkan lacagta ma tabin inay lacag ka maqan tahay, maadaama uu khasnaji yahay oo dukaan dhan dad u hayo, wuu ilaaway lacag meesha inay u taallo oo dollar. Wuu ilaaway lacag dhowr boqol oo dollar ana jeebka gashta, guntigaan gashta. Ninkanna madaxii wixii ilaahay lacagtii waa ilaaway. Nimanka caqliga Soomaaliyeed gusku ilaahay caqliga bahalku ka geliyey. Markaan kuleeyahay nimanka caqliga ilaahay bahalku ka geliyey, waa waxaas waay. Waa inaad barataan saad marka wuu isoo wacay, lacagtii buu tabay. Markaan baxay buu lacagtii tabay. Dad buu iisoo diray, oh, iigu waca, dukaanka ma tegi karo, iigu waca. Markaan u imaado halkaasaan istaagay, gabadhaan soo wata xaggaasaan istaagay. Maya maya, lacagtii baad qaadata. Meesha looma ogolo qof kale inuu galo, reerka dukaan kale mooyaane, meesha qof kale. Waxaan ku iri, walaalo, haddii aad aniga wuxuu yidhi, waan ku qabsanayaa, xabsigaan kaa dacweynaya. Wii bootay. Waxaan ku iri, walaalo, haddii aad i dacweysid, maxaan ka qabanayay marfishkaaga hoostiisa? Maxaan ka qabanayay? Waan sheegaa anigana inaan madax ku siinaan sheegaa.
Markii dambe ila yaabay, balaayo wuu i habaar, balaayo ku dhibsatay, cirka lagu lacagtay sii qaar ii soo celi, qaar qaar waxaan ku siinaya malaan ku iri. Wiilka adeerta u tahay, wiilka adeerka u tahay oo baa isoo kufsaday iyo wiilaluu ka mid yahay, magdhow baa u qaatay, adaana lagu dhahaa. Markaasuu magaalada markaas islaamkii aan la balansanahay, waxaan ka cabsanaa in lay qabto. Waa baxay madaxtooyada dusheeda hudheel yaalay, hotel yaalaan dega. Marka hotel yaalay, naag lacag wadataana qolkana kama bixi jirin, because waxaan ka cabsanaa inay ninka inuu i qabto oo idilaan ka cabsada, ma garata, waa ku dilayaa igu yiri. Lacag fiicanna waa wataa. Islaamkan u tagay, islaana waxaan ku dhaha, adeero macaan, isaana la ii galay.
Islaan Maxamed, Islaan Maxamed.
Islaan Maxamed wuxuu igu yidhahda, adeero keenso, dadkaaga keenso. Adeero waxaan ku yidhi, dadkayga haddaan keensado aniga caanaa noqonaya, ma rabo in la ogaado dhibaatadayda. Boos inaa isiisaan waaye, inaad isiisaan waaye. Waxaan leeyahay thank you so much walaalayaal. Boosna inaa isiisaan waaye, waana inaa lacag isiisaan. Nimankaas wala aadan khayr hebel khayr ree islaan qolo kastaa ku jirta. Nimankan marka ani magtaydaa idinku leeyaha, ma fahamta? Andan wuxuu ugu dhaheen, maya, waxba kuma siin karno, waa inaad dadkaaga keensato. Anoo u sheegay dad ma keensanayaan ku yidhi, haye waxaad ii awoodaan isiiya. Marka mana raba in la ogaado. Lacag yar uu isiiye marka odaga, weliba jeebkiisa ah, qof kalma asagaa jeebkiisa iga siiya. Islaamka allahu naxariisto.
Nin fiican
Allah Islaam Maxamed, Allah u naxariisto jannadii. Islaam Maxamed daraadiisa u cafinaynaa baa macnaha Garoowe.
Aya dhib baa dhib lagu siinaya haddana magtaada la bixinaya. Magaa laga siinaya.
Marka waxaa dhacday sidaasaa. Marka anigu sheekadu maanta halkaasay joogaysaa.